الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa cashirkii lixaad ee ka mida min sifati salaati الnabiy sala allahu calayh waalih wasalam. Intaana cashirka bilaabay, marka hore cudran raalli ahaada, waa soo yardahay. Wadaadka maxaa ku dhacaa istiraadeen, marka intaas laga raalli ahaado. Ta kale, masaladii shalay inoo dambaysay ee ku saabsanayd qiraa'ada bisimka iyo la jaharkiisa waa uun soo khulaasaynay. Marka uun qodob yaroo ka dhiman baan tilmaamay, kadib waan ka gudbaynaa. Qodobkaasi waxaa weeye, wadaadduhu marka loo gudbo iskhilaafka isku khilaafeen bisimku ma qur'aan baa mise ma ah, ra'yiga waxaa rajaxan oo xoog badan inuu qur'aan yahay. Maalikiyada ciddii ku raacday ayagu waxay qabaan qur'aanba ma ah, kama tirsanaba faatixiya khayrkeed midnaba. Wadaaddo badan baana sidaa qaba. Wadaaddahaasi ra'yigooda waa laga xoog badan yahay, ra'yi raajixa ma ahe, waa marjuux. Marka adilada la fiiriyo iyo musxafka inay saxaabada ku qoran la eego iyo axaadiista ku timid la fiiriyo iyo saxaabadu qaabkay barhkood u akhriyi jireen, ama ha siraysteen marka ama hala jahreene, marka la eego inahaasoo dhanba bisimku waa aaya min alqur'aan, aaya min alqur'aan weeye. Markii laga soo tago suuratu bara ama towba laga reebo, ama waa bacdu aayati marka suuratu namli la tago. Qolyaha markaynu iska reebnay inteenna kale ama wadaaddaha intooda kale qaba waa aaya min alqur'aan. Waxay isku khilaafeen marka faatixa la yimaado ma ka tirsan yahay mise kama tirsano. Shaaficiyada ciddii la halmaasho waxay leeyihiin waa aayad ka mid ah suuradda. Wadaaddo badanna waxay leeyihin mee waa aayad madax bannaan oo mustaqilo ah, aayad madax bannaan weeyo u timaado loo soo dejiyo in lagu kala soco suuraddii hore iyo ta dambe iman doonta. Waa aayad lagugu dareensiinayo suuradda hore inay dhammaatay, tu cusubna ay bilaaban doonto. Waa aaya mustaqila min alqur'aan lilfasli bayna asuwar. Ra'yigaas ayaa raajaxsanoo xoog badan. Wax daliiloo tusahaya inay tahay aaya min suurati alfaatixa ama aaya min kulli suuratin ibtudi'at biha ama ay tahay aayad ka tirsan suurad walba ayada lagu bilaabay ma ay jirto daliil cadoo hawshaa tusahay. Laakiin adilada tusahay inay tahay aayad qur'aanoo madax bannaan way badan tahay. Intaas waa intaan rabna inaan baraarujinno weeye. Amaa la jaharkeedii iyo in la siraysta iyo waynu soo maray siday wadaaddu u kala baxeen. Alqiraa'atu aayatan aayatan, in loo akhriyo qur'aanka markaad akhrinayso aayad aayad loo gooyo, aayaddu markay dhammaato aad ku joogsato ood ku joogsato oodan waslinin. Waxay waqfiga u yaqaanaan qolyaha quraada ama ahlu tajwiidka ayuu u jeedaa sheekhu. Aayad aayad haddii la doono aayaddu ta dambaha ku xidhnaato xagga macnaha u bixi maysid ee waxaad eegaysaa faasiladaasaad ku istaagaysa. Uma intaa kadib markuu nabigu shaydaanka iska naaro oo cudubilaysto, yaqra'u alfaatixata, faatixaduu nabigu akhriyi jiray. Wayaqtacuhaa aayatan aayatan, aayad aayad buuna u kala goyn jiray oo ugu istaagi jiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni mithaalkii uu nabigu u akhriyi jiray isagoo siraysanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, uma yaqifu, waa istaagahaya, wuu joogsan, sii wadi mahayo oo yacni isku xidhiidhin mahayo wey. Hadalka in loo neefsaday iyo in la istaago sooma kala duwno. In loo neefsaday, in la xidhiidho, la dilaandilo, la isku qabto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, waa wasli. Inaad bismi illaahi araxmaan araxiim ku joogsato, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad tidhahda la rabaa. Uma yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma yaqifu, waa joogsanaya. Uma yaquul, haddana wuxuu odhan: alraxmaan alraxiim. Uma yaqifu, waa joogsanhaya. Uma yaquulu, wuxuu la cidhbin raacinhayaa: maaliki yowmi addiin. Wahaakadaa, sidaasuu nabigu ku wadahaya ilaa aakhiri suurati, suuradda dhammaadkeeda ilaa laga gaadho gebagabadeeda, waladaaliin laga gaadho. Wakadalika, sidaasayna kaanad ahayd qiraa'atuhu, nabiga qur'aan akhrigiisa, kulluha, dhammaanteed. Nabiguna sidaasuu qur-aanka u akhriyi jiray. Yaqifu, waa ku joogsan jiray, calaa ru'uusi alaayi, aayadaha madaxooda. Aayadaha madaxooda, innagu madax waxaan u naqaanaa meeshuu shaygu ka bilowdo haddaan af Soomaaliya aynu ka hadlayno, laakiin carab hadday ku dhahdo ru'uusu laaya ama ra'su shay, waa dhammaadkiisa, meeshuu ku dhammaanayo wey, meeshuu ku dhammaanayo. Hadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin madaxeeda aw haddii lagu oo Soomaali to haddii alxamdu weeye.
Laakiin ninka carabka wuxuu dhihi maya, caalamiinta wey. Ra'si mi'ati kulli sana marka lagu leeyahay xadiidku waa maxay? Waa dhammaadka boqolka, qaybta u dambayso wey. Marka ra'siga saasaa looga jeeda. Yaqifu calaa ru'uusi aayaati bay ka dhigan tahay, waa jamcu aayatin. Walaa yasiluhaa lama xidhiidhin jirin, bimaa bacda aayadda ka dambaysa kuma xidhi jirin, waa ku joogsan jiray. Xadiidkan Ibnu Khusayme iyo Xaakim baa saxiix yeelay, Daara Qutni, Nawawi, Ibnu Xajar iyo khayrkood. Tirmidi wuu cileeya iyo Dahabiba. Waxay yidhaahdeen xadiidkan qaabkan u dhigahaya oo markaa min xadiid Umu Salama iyo khayrkeedba laga warsho, waxay dhahaan waa xadiid hariib ah. Tirmidi wuxuu ku cileeya bilgharaaba, xadiidun hariib iyo inqiaacba uu ku cileeyey. Dahabi asagu siirka wuxuu yidhi hariibun munkar, waa xadiid hariiboo munkara wa isnaaduhu nadiif, sanadkiisu waa nadiif buuhi oo meel laga dura, laakiin nakaara macnawiyu qabaa, nakaara macnawiya ayuu qabaa ama wuxuu qabaa nakaara isnaadiya. Si kastaba noqotay, adugu wadaadahana way dureen, raggaana way saxiixiyaan. Intaa un iska ogow, waxaa lagu cileeyena waa inqiaac iyo kharaabo. Wa kaana taaratan, mararka qaarkood wuxuu ahaa yaqra'uhaa kii akhriya suurat alfaatixa markuu marayo maliki yowm iddiin, maaliki ma dhihi jirin, malikina waa dhihi jiray. Waa ka Sunan Abu Daawud kusoo marteen qiraa'ada, waana qiraa'a cashriya aw sabciya mutawaatira. Maliki yowm iddiin jumhuur lqura baana sidaa akhriya, shalay waa aniga tilmaamay. Intaasi waa qaabkii nabigu qur-aanka u akhrin jiray. Marka waa arar qur-aanka la akhriyi doono ee soo socda ama aad ku tukan doonto salaatuleyl iyo salaad sunno ah iyo mid farada intuba inaad ku jojoogsataa wanaagsan, iyadoo wasligu uu yahay shay bannaan, haddana siduu nabigu u badnaabuu sheekhu kuu sheegay. Rukniyatu alfaatixati wa fadaa'iluha, faatixadu inay rukni tahay, salaadu la'aanteed aysan asaxaynin, iyo wa fadaa'iluhaa, fadaa'isha fadliga iyo khayrka ay leedahay suuratu alfaatixa. Wa kaana yucadimu, nabigu wuxuu ah kii weyneeya, min sha'ni haadihi suurati, suuraddan amarkeeda waa weynayn jiray, yacnii suurad sha'nigeedu sahlan yahay ma aha buu odhan jiray. Fa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray suubanuhu sala allahu calayh wasalam: laa salaata, salaadi ma jirto, salaadi oo ma jirto, liman duulkii laa yaqra'u aan akhriyin, fiiha fi salaa, salaadda gudaheeda aan ku akhriyin, bifaatixati alkitaabi, kitaabka bilowgiisa oo suuratulfaatixa loo jeedo, iyo fasaacidan wax ka badanba, suurad faatixa iyo wax ka badan. Wa fii lafdin, lafdi uu xadiidku leeyahay waxaa ku yimid riwaaya inuu dhahaa ka fiicnaan lahayd, waa riwaayo, wa fii riwaayatin baa ka fiicnaan lahayd. Xadiidku markuu isku riwaayo yahay oo hal makhraj uu leeyahay ama hal riwaaya uu leeyahay, alfaaduna kala duwan tahayba wa fii lafdin ku fiican tahay. Laakiin haddii lafdigan riwaayo kale uu ku yimid, waxaa fiican wa fii riwaaya in la yidhaahdo. Laa tujzi'u, gudi mayso, salaatun salaad ma asaxayso, laa yaqra'u arajulu, ruuxu uusan ku akhriyaynin, fiiha gudaheeda, bifaatixati alkitaabi, kitaabka bilowgiisa oo furfurashadiisa suuratulfaatixa loo jeedo. Wa taaratan, marka qaarkoodna, yaquulu suban wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam: man sallaa salaatan, ruuxii salaad tukada, lam yaqra' fiiha, uusan ku dhex akhrin, bifaatixati alkitaab, kitaabka bilowgiisa, fahya khidaajun, waa dhicis. Fahya khidaajun, waa dhicis. Khidaajku waa ilmahay dubuqlehe aan isagoon shinkiisii dhammaystiran geelu soo tuuroo kale yaa khidaajka la yidhaahdaa. Akhdajat inaaqatu iyo khadajadba waa la yidhaahdaa. Fahya khidaajun, khidaajun hayru tamaamin. Intaas wuu ku celi nabigu, waa naaqus, waa naaqus ama waa dhicis, waa dhicis aan dhammaystirayn. Hayru tamaam waa iska tawkiid. Khidaajkuna wuxuu yidhahda Ibnu Taymiya waa annuqsaan fii daati shay, dhaawaca iyo nuqsaanta gaadha shayga daatadiisa ayaa khidaajka la yidhahda bu asagu yidhahda. Nuqsaan oo dhan ma aha. Nuqsaantu hadday fadaa'ishaada iyo darfahaada iyo meelaha ay tahay, khidaajba lama yidhaahdo. Laakiin shayga nuxurkiisa iyo dhuuxiisa marka uu taabanayo nuqsaantu ayaa khidaaj la yidhahdaa buu sheekhu yidhahdaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Waana macnaha meesha ku quruxsan, hayru tamaamin, aan dhammaystiray. Riwaayada dambe ee laa salaata laa yaqra'u, laa salaata liman laa yaqra'u fiiha bifaatixati alkitaabi fasaacidan, xadiidka asagu xadiidka Cubaadad garanaysaan caanka ah weeye. Asagu marka muran kuma jiro sixadiisa, laakiin lafdigan dambe oo isla xadiidka ah, wa fii lafdin laa tujzi'u salaatu laa yaqra'u fiiha alrajulu bifaatixati alkitaab, waa riwaaya bilmacna cinda alxufaad, waa riwaaya bilmacnaa. Sidii nabigu u yidhi ama saxaabigu u yidhi looma soo tabinin, Lafdigaa hore laa salaata liman laa yaqra'u fiiha bifaatixati alkitaab, lafdigaasa cinda alxufaadi saxan. Lafdigan dambe laa tujzi'u way kala daran yihiin xagga macnaha fiqiga, way kala daran yihiin. Liannahu laa salaata, salaad ooma jirto, liman laa yaqra'u fiiha bifaatixati alkitaabi fasaacidan, nafyigaasi uu nabigu diiday yidhi salaad ma jirto, nafyu sixa lagu xambaari karaa, nafyulkamaal baa lagu xambaari karaa, salaaddii ooma dhammaystiran haba asaxdee baa la odhan karaa. Laakiin lafdigan dambe asagu ta'wiil ma aqbalo, ma gudayso wey. Mar haddaysan gudin oysan kaa dhicin weli waa maxay? Waa lagugu leeyahay salaaddaa ma asixin buu ku cadyahay lafdigan dambe, meesha ka hore uusan ku caddayn ee uu daahir ku yahay. Sidaa darteed riwaayo asaxaysa ma aha sida raajixa ah. Laa tujzi'u salaatun riwaayada ma asixin. Sidaana waxaa caddeeyey alimaam Abu Xaatim Albusti, Ibn Xibaan fi saxiixihi, kadalika Ibn Cabdilhaadi fi lmuxarar, Xaafid Ibn Xajar asaguna waa sheegay fi talkhiis uu ku sheegay. Marka ama xadiidu Abi Hurayra ha noqdo ama xadiidu Cubaada ha noqdee, laba lafdigaa kuu ku yimaadaba agtooda ma asixin. Waxayna yidhaahdaan wadaaddahaas, waxay yidhaahdaan Ziyaad ibnu Ayuub baa ku jira Dalluya, ninkaasaa la infiraaday lafdigan laa tujzi'u salaatun laa yaqra'u fiiha bifaatixati kitaab. Ninkaasaa ku jiro, waa nin iqa ah, laakiin asagaa la gooni noqday. Xufaadda intooda kale waxay ku wariyaan bay dhaheen lafdiga horeynu soo maray ee inoo dhignaa, waa sida ay u dhigeen Abu Xaatim, Ibnu Xibaan, Ibn Cabdilhaadi, Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkood. Wadaadda damba macasirna ay ku raaceen talkhiiska siduu ku sheegay. Laakiin kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar, Xaafid Ibn Xajar wuxuu sheegay wadaadka in la mutaabaceeyey Ziyaad ibn Ayuub Dalluuya can Sufyaan ibni Cuyayna, waxaa mutaabacey u yidhaahdaa Cabaas bn Waliid Anarsi oo min shuyuukh Albukhaari ah. Mar kalena wuxuu sheegay Ashhab bn Cabdilcaziiz oo tilmiidi Maalik inuu mutaabaceeyey can Ibni Cuyayna. Lisaan miisaankii meelo badan buu ku sheegaa. Sidaa darteed wuxuu yidhahdaa xaafidku Nataa'ij Alafkaar fi takhriij xadiid aladkaar waa saxiix xadiidku. Qablahuna Daara Qudni baa sanadkiisu waa saxiix fi sunan. Ibnu Qataan Alfasina wuu saxiixiyaa, Xaakimna wuu saxiixiyaa, ama Muqlata Calaauddiin isagu wuu taxsiiniyaa. Xadiid saa laiskugu haysta wey, xadiid saa laiskugu haysta wey. Marka la fiiriyo sinaaca alxadiidiya la fiiriyo, xufaaddu badankood meeshay maran iga daayay, marka la fiiriyo waxaad moodaa, walcilmu cinda Allah, lafdigu inuu sugan yahay, lafdigu inuu sugan yahay. Marka waxaan u malay waxay u hormartay carabkayga inuusan sugnayn. Inuusan sugnayn waa khata inaan dhaho, waa sabqulisaan. Inuu sugan yahay baa xoog badan, maadaama ninka la tafarud u yahay xaafid, xaggana xaafid labaad mutaabaceeyey. Waxaa weeyaan ziyaadatu xaafidayn in la tuuro la yidhahda ma asixin ee bannaanka ha la geeyo, xoogow waxaa ku yar jira fudaydsi aan waafaqsanayn qawaacidda. Wadaadka xaafidka ama faqihana qad yukhaalifu usuulahu ijtihaadan, tacamudan ma aha inta badan. Marka intaas way sugan tahay. Hadday sugnaatay, lafdigu wuxuu ku cad yahay salaad aan faataxa la akhriyin inaysan asaxayn ama gudayn. Khidaajkan dambe marka, man sallaa salaatan lam yaqra fiiha fahiya khidaajun, waa naaqis, iyo laa salaata liman laa yaqra'u fiiha nafyiga, labadu waxaynu ku xambaaraynaa waa nuqsaan, salaadu aysan dhammaystiraynin oo burinaysa. Salaadi ma jirtona waxaa weeye macnaheedu salaadda ma asixin. Ayib, laakiin waynu gaari doonnaa salaadda loo jeeda la anfinhayo ee faataxa haddaan la akhrin aan xidhmaynin, een asaxaynin, inay tahay salaadda ruuxa munfaridka uu tukanayo ama ma'muumka salaadiisa, cafwan, imaamka salaadiisa iyo ruuxa keligii tukanaya, labadaasuu xadiidku khuseeyaa. Ama ma'muumka imaam daba taagan salaadu ku daba tukanaya, ama siriye la siraysanoo duhur iyo casar ha noqoto ama salaad jahriyo maqrib iyo cishi iyo subax ha noqotee, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wa taaratan yaquul, mar nabigu wuxuu odhan jiray, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qasamtu salaata, salaaddii baan qaybiyey, ay alqira'a alwaajiba. Asalaata huna cinda alculamaa walfuqahaa waxaa weeye alqira'a. Qasamtu salaata, salaaddii baan qaybshay, ay alqiraa'ata alwaajiba fiiha, qiraa'ada waajibkee lagu dhex akrinaya salaaddu waxay u qaybsan tahay oon u qaybiyey baynii wa bayna cabdii nisfay, aniga addoonkayga akhrinhaya tukanhaya labaan ka dhigo, waa kala qaybsanaynaa wey. Fa nisfuha, faatixada akhriskeedu iyo aayadaheedu, fa nisfuha nisfu faatixa wey, lii anaa iskalo, anaa i khusaysaa Rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Wa nisfuhaa barhkeedna licabdi, addoonkayga tukanhaya baa iska leh. Walicabdi intaa waxaa u dheer waa tafadule, maa sa'ala, wuxuu i weydiisto. Annagoo kala goosannay iyo haddana u buradaynhayaa, dheeraadka asagaa la siiyey, addoonkii baa la siiyey. Walicabdi Maa sa'al gobonnimo wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala shayga wanaagsan waa jawaad kariim ah, shayga wanaagsan waa jecel yahay. Markaanu kala ridanay, wuxuu addoonkaygu weydiisanaa asagaa iskale, waa laga aqbali, waan ka ajiibi wey. Idan suuraddii say u qaybsan tahay. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: iqra'uu, akhriya, oo suuradda akhriya oo fiiriya, saa idiin sheegay, saad ilahay u sheegay, saad u fahantaan. Yaquulu alcabdu, addoonku wuxuu odhan markuu tukanayo: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkani waa laf dhuun gashay buu ku noqday shaaficiyada. Awa bisinka xaggee aaday? Ilaahay markuu yidhi waanu qaybsannay suuraddii faatixa ahayd, bisinkeeda aw ilahay muxuu u sheegi waayey oo nabigu muxuu u sheegi waayey? Markaad leedihiin waa aayad faatixa ka tirsan eed nagu qasbaysaan, sanka naga gelinaysaan bayna wadaadihii kale. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, min asaxi alaxaadiid weeye. Marka waa jamaacadoo dhan baa wari ila Albukhaari. Marka waa lagu rafaadsan yahay xadiidkan, jawaab ma laha xadiidku. Waa xadiidan jawaab lahayn oo caddaynaya inuusan bisun ka tirsanayn min suurati alfaatixa. Waa aayad madax bannaan oo qur'aana oo barakaysan oo suuradaha lagu kala sooco, tii hore ee dhammaatay iyo ta dambe iman doonta. Ee ma aha laakiin aayad ka tirsan min alfaatixa. Intaad hadalka xulub idiin galo hay dhihina wadaadku wuxuu inkiray bisinku inuu qur'aan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulu allahu caza wajal: xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahadsay. Mahad Allah iskale, uunka rabbigiisa oo dhan ahaa ilahay bay khusaysaa. Waa mahad iyo faalla ammaan alle, Allah iskale. Taas waa aayadu Ilaahay qaatay. Wayaquulu cabdu, haddana wuxuu odhan: alraxmaan alraxiim. Yaquulu allahu, rabbi wuxuu odhanhayaa: ahnaa calaya cabdi, addoonkayga baa ifaalla ammaano, ammaantiibuu rakaadiyo celiye weye, waa naqay, waa durduuray. Maxaa yeele tii hor ammaan bay ahayd. Ilahay inaad mahaddiisa u ogolaato, addoonka uunkoo dhan ba rabbi aad ogolaato, waa mahad waana ammaan wada socota. Wuxuu rabbi mudnaabad u ogolaatay. Haddana waxaad ku dartay alraxmaan alraxiim, ilaahay naxariista guud iyo mid khaasa baa naxariista. Waa ammaantii labalabay oo la celceliye weeye, la lamaaneeyey. Wayaquul cabdu, laba aayadood buu ilaahay qaatay. Wayaquulu cabdu, addoonku haddana wuxuu odhan: maaliki yowm iddiin, maalinka qiyaamo boqorkeedii ahaa, addiin yowm aljaza weeye, maalinka la kala baxaayo ilaahaygi boqorka dhammaystiran ahaa. Adduunka dad baa boqorro sheegta, laakiin aakharo liman ilmulku lyowm? Lilahi alwaaxid alqahar wey. Aayaddaasna Allah qaatay. Yaquulu allahu caza wajalla, wuxuu odhan: majadanii cabdi, addoonkayga baa isharifay, waa isharfay. Majadanii oo min atamjiid weeye, la shido, yani wuu isharifay weeye, boqornimo ilan waa sharaf soo ma aha, cid kale aysan lahayn buu ii ogolaaday. Saddexdaa Allah iska leh. Yaquulu cabdu, addoonku haddana wuxuu odhan: iyaaka nacbudu, allow keligaa baan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa un baan kaalmo ku weydiisanaya, gargaar kaa kaalmo dalbayna, in khayrkana aadna waafajiso, xumahana aadna waafajiso inaan ka leexanno, ka sarrigano. Aayaddan waa la kala goosta. Toddoba aayadood marka weeye suuratu alfaatixa, saddex iyo badhna Allah iska leh, saddex iyo badhna addoonkaa iska leh. Sidaa markaad tidhaahdo aayadda toddoba, aayaddu waxay noqonaysaa siraata aladiina ancamta calayhim. Halkaa waa aayad. Hayr ilmaqduubi calayhim aayad baa ka bilaabanaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowm addiin, saddex aayadoo dhammaystiran weeye. Iyaaka nacbudu Allah iskale nuskaas, wa iyaaka nastaciinu aayadda afraad ana nuskeeda dambe waxaa iska leh addoonkii. Ilaahay in la caabudo xaquu leeyahay weeye oo lagu sharifahayo oo uu mudan yahay, addoonkuna aan bannaan inuu meel kale la aado. Wa iyaaka nastaciina, addoonka in ilahay rabbi kaalmeeyaa laga rabaa hadduu caabudahayo oo addoon rabbi yaqaano yahay, in la tabantaabiyo oo la taakuleeyaa loo baahan yahay. Idan niskaa dambe addoonkaa iskale, saddexda dambena addoommaha iskale. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, saddexdaana addoonkaa iskale. Saddex iyo saddex haddii la kala ritay, maxaa soo hadhay? Aayadda afraad baa nus iyo nus loo kala goosta. Walicabdi baa dheer marka maa sa'al. Sidaa bay suuraddu noqon, bisin marka meesha kuma jiro. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa haadihi aayaddan afraad baynii wa bayna cabdii, aniga addoonkayga noo dhaxaysa oo anna cibaadaan leeyahay, addoonkuna inuu isticaana i weydiisto leh iyo icaano. Walicabdii, addoonkayga waxaa u ahaaday maa sa'ala oo min alisticaanati wamaa bacdaha wey, hidaayadii, isticaanadii, howlaha ka dambeeya oo dhan buu addoonku leeyahay, iyo hadduu wax kalena weydiistaba.
Yaquul cabdu, addoonku wuxuu odhanaya: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qaala caza wajal: fahaaulaa'i, aayadahan dambe, licabdii, addoonkayga u ahaadeen, walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Akhrajahu aljamaca ila Albukhaari. Xadiidkan marka waxaa ku cad in qiraa'adii iyo qur'aankii la akhrin lahaa waxaa laga dhigay salaad. Shay Rabbigay iyo rasuulkiisiba ay salaad ka dhigeenna lagama tegi karo. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn, soo maaha? Salaaddii baa laga soo qaaday qur'aankii iyo qiraa'adii oo faatixa ah inay salaad tahay. Salaaddii haddaad ka tagtana hadda way buraysaa weeye. Idan faatixa in la akhriyo waa waajib. Haddii laga tago salaaddii ay burayso. Markaynu ka hadlayno ruux keligii tukanhaya iyo imaam uma tujinhaya. Waxaa marka fawaa'idda xadiidka ka mid a basmaladu ama bisinku inuusan suuradda faatixa ka tarsanayn baa ku cad min wujuuh. Ayib, Abu Hurayra xadiidka warinaya markii uu wariyey Umulkitaab, markuu bilaabee faatixa uu fasirahaya ama rasuulku u fasira, wuxuu ka bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bisinka ma sheegin. Taa waa wej. Wejka koobaad. Labaad, hadday bisinku faatixa ka tirsan yahay, markii la tirinhayay baa qismada lagu dari lahaa, tirada lagu dari lahaa. Laguma darin tiradii, lianna salaadda laga hadlaya waa qur'aankii waajibkaa. Bisinku in la akhriya hadduu waajib yahay ama faatixaba ka tirsan yahay, tirintaa lagu dari lahaa iyo qiraa'ada. Wejka saddexaad waxaa weeye qismadu waa biictibaari alaayaat. Qaybinta la qaybinayo suurat alfaatixa ma aha biictibaari almacna. Macnaheeda intii la fiiriyo waa laba macno oo qaybna Ilaahay lagu ammaanay iyo xaqiisii lagu sheegahayo, qaybna addoonku Ilaahay weydiisanhayo, Ilaahay uu ka barya. Qaabka loo qaybinayo aayad ahaan baa loo qaybin. Ilahay baa u qaybiyey rasuulkiisa aayad aayad way qismadu. Saddex aayadood iyo badh iyo saddex iyo badh bay kala noqota. Maxaa tusahaya? Aayad walba nabigu waa ku istaagahayay asagoo ka soo warinhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa macnaheed marka waxaa weeye bisinkii meesha waa ka baxay in faatixa lagu tiriyo. Wejka afraad waxaa weeye ku jira aayadda u dambaysa fiiriya, wala daaliin maxaa ka dambeeya? Qaala fa haaulaa'i licabdii, fa haaulaa'i licabdii. Sida aan wadanno hadday noqoto, fa haaulaa'i lama dhaheene fahaataani baa la odhan lahaa. Sida annaga Shaaficida aan aaminsannaha hadday tahay, fa haaulaa'i lama dhehe. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaasoo dhan baa Alla qaatay. Nuska yar laga goynhaya meeqa afar aayadood markaa Alla qaadan lahaa? Afar aayadood iyo badh. Ilahay wuxuu qaadan lahaa afar aayadood iyo badh. Addoonkuna wuxuu qaadan lahaa laba aayadood iyo badh. Idhaha maxay tahay saddexdu? Soo tirada lama garanayo. Suuratulfaatixo toddoba aayadooda, afar iyo badh haddaan meel dhignay, maxaa soo hadhay? Laba iyo badh. Ihdina siraata almustaqiim kow, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin labo, aw wixii kale, wa iyaaka nastaciinu nuska. Waa ay fahanteen baan u malay. Idan Ilaahay muxuu u yidhi fa haaulaa'i? Jamcana waxaa la isku lahaa asalkiisu in lagu idlaaqo saddex iyo wixii ka badan. Calaa sabiili nudra laba waa lagu idlaaqaa. Fa haaulaa'i licabdi bila fahaataani lama dhihin. Carabna markay wax sheegayso, ilan qur'aanku iyo hadalku bilisaan carab buu ku socdaaye, nuska waa la iska tuuraa. Idan laba aayad ba meesha taalla. Fahaataani licabdi buu Ilaahay rasuulkiisu odhan lahaayeen, laakiin hadda maxaa lagu yidhi? Fa haaulaa'i. Idan saddex aayadood meeshana ka soo saarta wey. Siraata aladiina, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin iyo nus fa haaulaa'i hadday fadhiisanaysaa. Macnaha waa fahanteen baan u malay. Xadiidku marka xadiis sahlan ma aha, wuxuu ku noqday Shaaficiyo laf dhuun gashay. Dhibsa male, xadidka waa la iska qaata, muxuu kuu dhibay baadi? Aduu ma cid baa difaaci mise? Ayib. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo nabigu odhan jiray sal lay slam, inaha marka aan kaga tago waxba yaan hadda idin sii mashquulinin. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo nabigu odhan jiray sal lay slam: maa anzala Allahu caza wajal, Ilaahay ma soo dejinin, fi tawraati, towraat gudaheeda, walaa fi linjiil, diinkii lagu soo dejin Nabiy llahi Ciisa, mila ummi alqur'aan, qur'aanka hooyadii oo kale oo faatixa loo jeedo. Wa hiya ayadaana asabcu almathaani, toddobada soo lalaabata ah, asabcu almathaani.
La soo celcesho wey. Min ataniya mi ahee, waa min athanyi oo celcelinta iyo takraarka ah. Idan shan goor baan maalinka calaa aqali taqdiir la akhrin, salaad walbaa lagu akhri markay u yar tahay. Ayib, duhurkii baa laga imanaa afar goor ku akhrido, cishihii afar haddaad keligaa tukanayso. Idan way soo noqnoqotaa, dadkaa lagu tufaa, waa suurad barakaysan. Wاlqur'aan alcadiim, waana qur'aanka weyn, aladii qur'aankaasoo uutiituu la isiiyeyba. Walaqad aataynaka sabcan min almahaani wاlqur'aan alcadiim, laba kala shay ma ahe, waa isla suuradda naftirkeeda qudhigeeda wey. Qur'aankao dhan baa weyn, laakiin waxaa faatixa weyni loo saaray ayada in qiimaheedii la caddeeyo. Ayib, wa amara sala allahu alayh ali wasalam, rasulka ilah wuxuu faray almusii'a salaatahu, ninka salaadiisii bi'inhayay ayuu faray. Muxuu faray? An yaqra'a, inuu akhriya, biha faatixada fii salaatihi. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi liman lam yastatic xifdaha, ruux xifdihi waaye ee faatixa qaban waaye, qul, waxaad tidhaahdaa. Ayada in la akhriya waa waajib, haddii la keri waayana bedel baa nabigu ka sameeyey, bedel wax lagu bedesho. Qul subxaana Allah, allah ceeb ka hufan dheh, walxamdu lilaahi, mahad allay u sugnaatay dhammaanteed dheh, walaa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudan asaga ka ahayn ma jira dheh, wallahu akbar, allah wax walba ka weyn dheh, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidaa dhe baa la yidhi, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ziyaadadana inta u dambaysay ee ah qul subxaana Allahi walxamdu lilah in ruuxii akhriyi waayey la yidhahda la imow, wadaaddaa xoogow farta ku mudo oo waxay dhaheen xadiidkii musii salaati Abi Hurayra waxay kaga timaadaa bay dhaheen min riwaayati Yaxya ibnu Caliy ibnu Yaxya ibnu Khallaad Azuraqi. Waxaa mutaabiciyey Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir. Labada ninba waa waxaa wey nin asagu waa iqo sida raajic, min rijaali shaykhayn waljamaca, oo Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir. Laakiin wadaadka hore Yaxya ibn Cali ibnu Yaxya ibn Khallaad Azuraqi asagu waxaa tawhiiq Ibn Xibaan fi hiqaatihi wasaxa xadiiثahu fi saxiixihi. Ibnu Khusaymena sidoo kale, Xaakimna sidoo kale waa saxiix, wakadalika Tirmidi xasana lahu, Nawowina iyo Cabdilxaq Ilishbilina waa u tasxiixiyeen, walam yujarax. Intaas tawhiiq Ibni Xibaan iyo tasxiix xufaadaasuu qabaa, wax jarxiina ma jiro. Calaa aqali taqdiir nin saduuqa weeye. Mutaabacadaas ninka xaafidka ah xadiidku waa ku xoogaysanaya. Marka inuu xadiidku saxiix yahay baa xoog badan. Wadaaddaa duray, laakiin mucaasiriin iyo mutaqadimiin ba leh. Waxaa u makhraati kacaya xadiidkii Ibn Abi Awfa een ku maray Sunan Abi Daawuud iyo Axmed iyo Isxaaq ba ay wariyaan. Waxtaja bihi Isxaaq bnu Raahuya. Shaahid mawquufo min xadiid ibni Cumarna waa leeyahay, sida masaa'il xarb ibn Ismaaciil Kirmaani ku timid. Idan xadiidku xadiis sugan way, bimacnaa faatixa ninkii kari waaya, faatixa ninkii kari waaya marka wuxuu ku bedelanaya adkaartaasu ku bedeli. Adkaartaasi ma in faatixa lala ekaysiyo toddoba aayood laga dhigaa shardi ah mise maya? Calaa khilaaf baa ku jira cinda alfuqahaa, laakiin sida raajixa ma waajibahayo. Dikriga uu nabigu kuu sheegan baad la iman, inaad laakiin la ekaysiso celcelis intay faatixa ahayd shardi ma aha. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi lilmusii'i salaatahu, ninka salaaddiisi bi'inaya wuxuu ku yidhi: fain kaana macaka qur'aanun, haddii aad qur'aan taqaano, fain kaana macaka qur'aan, hadduu qur'aan kula socdo bimacna aad xifsan tahay wey, faqra' bihi, qur'aanka salaadda ku akhri. Wa ilaa haddaadan garanaynin waxaad akhrido qur'aan ah, faxmad illaaha, ilaahay mahadi, wakabirhu, alla weyne, wahallilhu, tawxiidso, laa ilaaha ila Allah dheh. Idan sidaas weeyaan. Naskhu alqiraa'ati waraa'a alimaami fi aljahriya wuxuu baab yahay nasakhidda la nasakhay qur'aanka in la akhriya waraa'a aljahriya, waraa'a alimaami fi aljahriya. Qur'aanka in la akhriyo faataxa ka mid tahay iyo qur'aanka kale raaci lahaaba, inaan imaamka gadaashiisa lagu akhriyin salaadda uu imaamku qur'aanka kor u qaadahayo, oo fajarka iyo cishaha iyo maqribka iyo wixii la halmaama, jumcada iyo ciideynkii, waa taqaanaa salaadaha kor loo akhriyo o dhan baa soo gelaya. Bilmunaasaba naskhigaa kuma cadda axaadiista. Naskhigu sheekhu meeshu ku sheegay waa naskhi mustanbad ah. Sida qawaacid ulusuul lagu bartayna naskhigu waa inuu manquul yahay, wax ijtihaad gala ma aha. Waa in laga soo guuriye rasuulkiisii iyo alle laga soo guursho, ama laga soo guuriye saxaabada ay caddeeyaan, ila iyagaa ardadii rasuulka ahaaye. Laakiin sheekhu waa ku ijtihaada oo wuxuu leeyahay xadiidka hadda uu sheegi doono oo min xadiidi Cubaad bnu Saamid ah iyo xadiidka soo socda Abu Hurayra, marka la isu keeno waxaa ka dhalanaysa labada xadiid inay kala horreeyeen. Haddaan dhahno marka xadiidka Abi Hurayra soo socdaa horreeyey, waxaa ka dhalan saxaabadu Nabi Maxamed amarkiisa inay khilaafeen, Qur'aankana waxaa loogu sheegay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka mukhaalafo iyo maxduur sharciga ka soo bixi haddaan taqdiimino xadiidu Abi Hurayra almutaakhir fi lkitaab cala xadiidi Cubaada almutaqadim fi lkitaab. Saasuu marka u istimbaaday wadaadku naskhiga, naskhi cad ma aha, sariix ku ah. Aynu akhrino hadalka sheekha horta marka xadiidkan akhrino. Wa kaana subanu wuxuu ahaa qad ajaaza mid u banneeyey lilmu'tamiina, dadka ku dayanhaya imaamka, mu'tamiin, an yaqra'uu inay akhriyaan biha suurat alfaatixa waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, fi salaati aljahriyati, salaada codka kor loo qaadahayo, xaythu kaana fii salaati alfajri faqara'a, xaythu kaana markuu nabigu joogay ama xilliguu taagnaa fii salaati alfajr wuu u banneeyey marka hore kuu yidhi. Idan bannayn horraysay iyo manci dambeeyey hadday isqabtaan maxaa ka soo baxay? Naskhu libaaxa. Bannaynta horaa marka la nasakhayaa weeye. Ileen bannayn iyo diiddo lama jamcin karo. Waxaan wuu jira iyo ma jira lama jamcin karo. Wuu bannaan yahay ma bannaan laisuma keeni karo. Waa ihbaat iyo nafyi. Xaythu kaana fii salaati alfajr, xilliguu nabigu ku jiray salaad fajr, faqara'a waxaa akhriyey nin baa nabigu, cafwan, faqara'a alqiraa'a ama alqur'aan buu nabigu akhriyey ama alfaatixu akhriyey, nabiga akhrinaya. Fahaqulat calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii baa ku adkaatay carabkiisii. Falamaa faraqa, markuu nabigu dhammeeyey salaaddii, qaala wuxuu yidhi: lacallakum, waxaa laga yaabaa, taqra'uuna inaad akhridaan qur'aan akhridaan weeye, khalfa imaamikum, imaamkiinna gadaashiisa. Qulnaa waxaanu nacam nabi allow waan akhrinaa, hadan dareerin baan laakiin u akhrinaa allow. Qira'a miidaansan oo miikaansan oo tartiib la wado miisaaman ma ahee, bahal la dilaandilinhayaa nabi allow sii daynaabay dheheen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay bacdu saxaabaa yidhi waan akhrinaa, barhkoodna way ka aamuseen. Hadan waa dilaandilin, waa qur'aanka la dadejinhaye ee in laga fiirsanin macnihiisi eed leedahay intuusa imaamka ku qabanin ka gaadh. Weligaa imaamka kaa horreyso maadan soo gaadhin isagoo taagan ood ka baqayso inuu kaa rukuuco, soo faatixada lama boobsiiyo. Hadan saas weeye, dilaandilin wey ama dareerin waxaad tidhahdaba. Yaa rasuul rasulka sidaasaan u akhrinaa bay dheen barhkood. Qaala wuxuu laa tafcaluu, sidaa ha yeelina, qur'aan ba ha akhrina mar haddaad imaam daba taagantihiin, ilaa an yaqra'a axadukum, midkii inuu akhriyaba mooyeen, bifaatixati alkitaabi, faatixa uu akhriyaba mooyeen. Fainahu warya shayin laa salaata, salaad ooma jirto, liman lam yaqra' biha, ninkaan faatixa akhriyin salaad ooma jirto. Xadiidkaasi marka xadiidu Cubaad ibnu Saamit weeyaan. Wadaaddaa cileeye, waxay ku cileeyeen iطiraab iyo irsaal bay ku cileeyeen. Xufaad badan baa ku cileeyey iطiraab iyo irsaal iyo mucaasiriin badanba, mutaqadimiin mutaakhiriinba. Jamaacana way sugaan oo xadiidka way sugaanoo waa saxiix bay leeyihin. Xataa haddii la sugo axaadiista kale eenu soo marray la awood ma aha iyo kuwa iman doona qaybo ka midaba. Xadiidkan lacalakum taqra'uuna khalfa iyadoo sidaa tahay xadiidku oo axaadiista u cadcad aan ka dhigan annaga shaaficiyada ah, waxaad mooddaa marka hoos loo degay xadiidkan si fiican loo fiirsho inuu annaga gar iyo xujaba nagu yahay. Su-aasha koowaadee ka imanaysa waxaa waye lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Su'aal buu nabiga saxaabada ku celiyey, ma laga yaabaa idinku imaam daba taaga inaad qur'aan akhridaan? Nimanka naga soo horjeeda waxay leeyihiin hadday faataxa nabigu uu ku yidhi imaamka gadaashiisa akhriya, su'aalba nabigu ma soo celiyeen, bale waa shay macluuma caasho garata wey. Nabi wuxuu lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Nabi allo waama isla ogeyn may dhahaan. Nabi allo isbeddelku muxuu ahaa? Xaggee isku kaysoo ma jirtay? Soo adigina yidhi maaha imaam gadaashi iyo imaam la'aanba faataxa lagama tegi karo bay dhihi lahaayeen. Su-aasha nabiga lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum hadday faatixo waajib ku tahay ma'muumka imaam daba taaga inuu akhriyo, siday u waajibayso rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalku iyo tashahudku, nabigu ma weydiiyeen saxaabadoo su'aal kuma soo naqeen bay wadaaddu yidhahdeen. Gar allay taqaanaaba le waa su'aal xoog badan markii la garaabahayo ictiraadka iyo bushigaas waa bushi aad iyo aad xoog badan wey. Ayib, lianna maxaa yeelay nabigaaba horaan u soo caddeeyey, annagu waan leenahay oo salaad jahriya iyo siriya mirnaba kama tegi kartaan baan leenahay. Ayib, oo amarku waa horreeyey. Hadduusan amarku horraynin hadda unbaa meeshii ka soo baxday Inuu nabigu leeyahay waad akhriyi kartaan. Amar xadiidka Cubaada ka horrey inuu jirin baa muuqata. Xadiidka Cubaada amarka ku yimidna amru ibaaxa weeye. Markuu u badan yahay nadbi istixbaab uu faa'iideyn, wujuub iyo rukniyo ay faataxa tahay cala alma'muum meesha kuma caddo, daahirna xataa ku noqon mayso. Warkaasi waa war aad iyo aad u cad weeye. Waxaa kaloo meesha ku jira laa tafcaluu ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab baa layidhi, ha yeelina. Kaana muxuu ku cad yahay? In laysu fasaxay faataxa un waa idan, lannu nahyi baa horreeyey. Laa tafcalu waa nahyi mutaqadim ah, idan baa cidhbiyey iyo ibaaxo. Idan istinahaasi muxuu keenayaa? Alistinaau min alnahyi wاnnafyi laa yufiidu ila alwujuud aw alibaaxa cinda alfuqahaa wa ahli alcarabiya, sidaa wey, wa cinda alusuuliyiin. Haddii istinaa uu hormaro oo wax laga soo reebo, haddii istinuhu baabu nafyi uu ku socdayna, kalaamku kalaam manfi uu ahaana, wixii aad soo reebtay wujuud baad u sugaysaa un inuu jiro uun. Hadduu kalaamku fii siyaaqi nahyi ku yimidna, wixii aad soo reebtay inuu bannaan yahay oo la samayn karo baa laga fahmay. Waad fahanteen baan u malay. Laa tafcaluu ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab, xadiidka Cubaad wuxuu faa'iideeyey markuu kor loo citaalsho inay faatixo bannaan tahay oo la akhriyi karo khalfa alimaam. Shaaficiya rukniyadii iyo wujuubkii away bayna yidhahdaan wadaadiina daba taagnaa. Warka waa fahanteen baan u malay. Horaan bay waajib ahaydna waxaa kaa diidahaya lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Nabigu mutacanid ma ahayn, wamaa kaana faaxishan walaa mutafaxishan. Shay macluum oo laysla yaqaano jugjug meeshadaa joog ah, saxaaba nabigu su'aal sanka kama geliyeen, bal waxyaaba badan buu nabigu uu og yahay buu ka dhaqaaqi jiray. Imtixaankan adaga uu ku soo rogay saxaabada waxay tusaysaa hawl la isla ogaa inaysan jirin oo ah imaamku iyo ma'muumku labaduba inay akhriyaan faatixo ma jirto. Yani xadiidku haddii la wuu asaxay nooma roono, haddii la wuu daciifo waa mucallal bilidtiraabi waalirsaalla lagaba nasay, wadaadana anfici ma annagana anfici maayo. Way fahanteen baan u malayn. Aniga marka tabartayda aan fiiriyo xadiidku inuu yahay macluul bilirsaal walidtiraab baa raajixa, USA xadiidkaas Cubaada sugnay, laakiin jamaaca min ahli cilmi waa xoojinaya min almutaqadimiina walmutaakhiriin. Waxaa kuu soo hadhay fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha baa meesha taalla. Hawshan dambaad mooddaa inay waxna taraysa. Laba godoo horaad naga soo kiciseene, godkan dambe fainahu laa salaata liman lam yaqra' biha, tacliilkaasi annagu waxaan u celinaynaa, haddaan shaaficina waxaan u celinaynaa ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab. Wadaadana waxay u celinhayaan soo reebidda faatixa laga soo reebay nahyiga. Soo reebiddu ma calaa sabiili alwujuuba mise calaa sabiili alistixbaab waalidni? Sida raajixa waa tacliilun litakhsiisi alfaatixati biاdikri. Nabi allow, qur-aankii aad iska reebtay maxaad faatixa ooga soo reebtay? Faatixa iyadu qur-aan kale waa ka weyn tahay, waa asabcu almahaani waalqur'aan alcadiim wa umu lkitaab. Idan nahyigii maysan gelin. Haddaysan gelin maxaa baaqi ku noqotay? Waa mustaxab in la akhriyo ama way bannaan tahay, wujuub meeshii ma yaallo. Asal guudoo jiro oo aaca jiray ahaa faatixadu qur'aanka la'aanteed un salaad asaxaynin oo laga rabo munfaridka iyo imaamkaba. Asalka asal la yaqaanuu ahaa, asalkaasi asal la yaqaanuu ahaa. Marka nabigu wuxuu cileeyey, nabi allow, haddii qur'aan oo dhan baa inaan la akhriyin baa fiican, waa naga reebtay, maxaad faatixa u soo reebtay? Faatixa qur'aan kale waxbay dheer tahay in way warku ee ma aha faatixa waajib ah. Waxay dhahan waxay la mid tahay adoo yidhaahda wiil 9 jira ama 10 jira salaada tuko, fa innahu laa diina liman laa salaata lahu. Waa runtood, waa gar. Salli baa tihi 10 jir, 8 jir, war salaada tuko oo duhurka tuko oo weysada ilaali. Markaasuu maxaa? Fa innahu laa diina liman laa salaata lahu. Diin ma laha nimaan salaad lahayn. Taama waxaan ka fahmaynaa salaaddu waxay waajib ku tahay, farad ku tahay ilmaha yarka ah, mise waxaan ka fahmaynaa salaadda inaad xoojinayso oo tilmaamayso diinta inay meel culus kaga taalo? Sidoo kale nabigu wuxuu inoo tilmaamay faatixo inay qur-aanka wax dheerto, annaguna waan ogol lahay wadaadow. Shaaficiyu maxad haysaan bayna marka intaa kadib intay dheeraydna waxaan u ogol lahay in faatixa la akhriyi karo khalfa alimaam, ama ay sunno tahay ama ay bannaan tahay. Laakiin waxaynu isku haynay maxalunisaacu ahaa waa waajib iyo waa rukni.
Salaaduna ma asaxayso imaamkii qur-aanka citaalinhaya haddaadan akhriyin. Weli waan is wada soconnaa bay ila tahay. Marka xadiidku qaabkaasa lagu dagaalamaa dilaaladiisa iyo fahamkiisa. Ama min xayu riwaaya qolyo daciifiyo qolyo saxiixaba weli aniga wixii la xog badnaa waa idin sheegay, walcilmu cind Allah. Uma intaa kadib asagoo nabigu intaa u soo banneeyey xadiidka Cubaadaha sheekhu horreeyey buu leeyahay ijtihaadan. Uma intaa kadib nahaahum, nabigu wuxuu ka reebay can ilqiraa'ati, qiraa'adii buu ka reebay qur'aan akhrisi kullaha, cafwan, kulliha, dhammaanteedba qur'aan oo dhan buu ka reebay in la akhriyo fi ljahriyati, salaadda qur'aanka kor loo qaadayo. Wadaalika arrinkana wuxuu dhahay xiinamaa waqtigii insarafa nabigu uu ka baxay min salaatin, salaad uu ka baxay, jahara uu la jahray fiiha gudaheeda bilqiraa'ati, qur'aan akhriski. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku yimid oo xadiidku uu leeyahay, xadiidka Abi Hureyre weeye, annahaa salaada nabigu uu tukaday uu ka baxay waxay ahayd salaatu subxi, salaaddii fajr. Faqaala wuxuu yidhi markii nabigu uu ka baxay salaaddii: hal qara'a macii minkum axadun aanifa? Hal qara'a, ma akhriya, macii la jirankayga, axadun oo minkum idinka idinka tirsan, aanifan mar dhoweyd markii aan tukanaynay wax qur-aanka ila akhriyay oo igarab ordahayay ma jiray? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: nacam, nabi Allow, ana yaa rasuul Allah, rasuulka ila anaa qur-aanka akhrinaya markaad tukanaysa, salaadda akhrinaysa. Xadiidka hore maxaa khulaasadiisa waxaa weye qaybta u dambaysa tacliilka marka intaanan ka tegin inay qur-aanka wax dheer tahay buu nabigu cudurdaar ka dhigay lagu akhriyi karo bacda alimaam istixbaaban aw jawaazan, ee ma aha wujuuban aw ruknan. Gabagabadu waa intaas. Faqaala wuxuu nabigu: innii anugu aquulu, waxaan isleeyahay markaan waxaan islahaa wey, markii horuu nabigu u jeedaa, innii aquulu, waxaan islahaa markii aan tukan hayay, maa li, maxaa lahaantayda oho, unaasacu, layla murmahaya, qur-aanka layga jiidanhaya. Marka aduu qur-aanka akhriyo kale u hadlo, qur-aankaa kaa gadman, carabkaa ku istaagi, faatixdu akhri aad taqaanay baa kugu joogsan, waa inaad noqotod celiso. Yacni waa lagu yar khalday, waad gadmatee, ma og tahay? Cabsi hadday timaado iyo haddii qur-aanka lagula qabso, wuxo dhan baa kaa gadmanaya. Soomaaliya waxay tihi: Yaasiin cabsiyeed sudan ma dhaafo. Ninka aad haddaad cabsi ku qabato oo tira waa siyaasiimahaya, sudan ma dhaafin kartid. Maanta markaas wuu kaa gadmo, waad soo celin, wuu kaa gadmo, waad soo celin, meel kalaa tash kaaga furan yahay, ma ogta? Yaasiin baa la hayaa. Sidoo kale haddaad lagula qabsado oo lagaa garab akhriyo, waxaa weeyaan waa lagaa jiidan. Aquulu, waxaan islaam markaan tukanayay, maa li, maxaa i helay oo unaasacu, layga jiidanayaa qur-aankii weeye oo laygu haystaa. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fantaha annaasu, dadkii baa ka joogsaday, can ilqiraa'ati, qur'aan akhris oo dhanba, maca rasuulillahi, Nabi Maxamed garabkiisa iyo la jirankiisa, fii maa shay gudihii jahara uu la jahra fiihi gudihiisa rasul lah sal slam bilqira'a. Salaad walbuu nabigu qur-aanka kor unu akhrinhayo, qur'aan dhan way joojiyeen. Xiina wakhtigii bay joojiyeen samicuu ay maqleen daalika nahyigaas ama canaanta ay maqleen min rasuulilah ay ka maqleen. Wa qara'uu, way akhriyi jireen qur-aanka, fii anfusihim, naftooday u akhriyi jireen, siran, si hoose, fii maa salaad gudaheed laa yajharu fiihi imaamu, imaamku uusan la jahraynin qur'aanka iyo qiraa'ada. Xufaaddu waxay u badan yihiin lafdiga fantaha annaasu can alqiraa'a inuu yahay min kalaami الzuhri, waa mudrajun min kalaami الzuhri, sidaasay u badan yihiin. Sheekhuna asagu wuxuu rajaxay inuu yahay min kalaami Abi Hurayra. Niman waxay dhaheen mae, waa min kalaami Macmar can الzuhri, yacni Macmar baa hadalkiisu, riwaayada Macmar inuu yahay ma xoog badno. Waxaa uun isku hayaa waa Zuhri baa hadalka iskale iyo waxaa iskale Abu Hurayra, labadaasay xufaaddu isku hayaan. Ayib, labadaasaa aad aad loogu murmaa. Wa jacala alinsaata, dhegaysiga nabigu wuxuu ka yeelay xadiidka dambe marka intaanan ka tegay, shekh wuxuu leeyay muxuu sameeyey? Naasikh weeye. Xadiidka hore Cubaada ibnu Saamit buu nasakhay, qiraa'adii o dhan baa la joojiyey, qur'aan oo dhan buu nabigu diiday, kumana darin ilaa an yaqra'a axadukum bifaatixati alkitaab, meeshan kuma jirto. Wuxuu leeyahy sheekhu sida khamrada loogu soo tilaaba tukeeyey naskhigeeda, ama soonka loo babedelay, ama salaadda muxuu aha qibladeeda loo babedelay, ayaa kana loo bedelay. Marka hore waxaa la ilaa ida markay la yar qabsadeen yaa faatixana joojiya. Nabarku murtu hal mar hadduu kugu dhaco waa yar adag yahay. Markay qur-aanka oo dhan ka saahideen, markay imaamka daba taageen, qur'aan o dhan ay joojiyeen waxaan faatixa ka ahayn, iyo haddana tilaabo labaad nabigu u qaado, wuxuu yidhi wax soconayba ma jiro. Fantaha annaasu can alqiraa'ati jumlatan fi salaati aljahriya. Saasuu sheekhu asagu u arkaa.
Xanafiye badan baa sidaa taqriiriyey, maalikiye badan baa taqriiriya, xanaabila taqriirisa, waxaasoo ku ijtihaaday ma aha keligii. Laakiin waxaan rabaa naskhigu ma aha naskhi mansuusa, naskhigu naskhi mansuusa ma aha min asaxaabati walaa min rasuuli illah. Intaan baan u jeedaa. Wa jacala nabigu wuxuu ka yeelay alinsaata dhegaysiga la dhegaysto liqiraa'ati alimaami, imaamka qur'aankiisa la dhegaystay qiraa'adiisa, min tamaami al'timaami bihi, min tamaami al'timaam, ku dayashada lagu dayanaya dhammaystirkeedii, bihi bilimaam buu ka dhigay. Imaamka in lagu daydo waxaa dhammaystirkiisa ka mid ah in la dhegaysto qur'aankiisa. Ilaan qur'aankan hoos buu iskaga akhrisan lahaa, wuxuu kor oogu dhigahayo waxaa weye asaguna inuu Ilaahay ugu dhowaado, aadna aad dhegaysato oo ajirkuu ka helahayo bilqiraa'a, adugu aad bilinsaati walistimac ku hesho. Saasaa la doonahaya, aadna iga dambayso. Haddaad aduguna dilaandilisa, anna aan dilaandiliyo, imaami imaamu isuma nihin, or duurkaada gal, maxaa iskaga keen xidhan? War qur'aan baan kuu akrinaya, iga dhegaysaan ku leeyahay. Haddaad tira anna waan akhrinhaya, or duurkaada ahaatay, maxaa iskaga keen xidhan? Yani saasaa macnuhu, macnahaasaa meesha ku jira. Faqaala subanu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo qotansho mixraabka loo fadhiisiyey ama maamuumiinta loogu hormarshay, liyu'tama bihi, in lagu daydo, afcaal iyo aqwaalba lagaga daydo wixii suuragala sharcigu uusan kala qaadin. Faidaa kabara, salaadda hadduu xidho, Allah akbar ida fakabiru, idinkuna Allah akbar ka dabadha. Waidaa qara'a, hadduu qur'aanka kor u qaadana, fa ansituu, dhegaysta oo dhuuxa wuxuu akhrinayo. Kamaa jacala xadiidka marka waidaa qara'a fa ansituu min xadiidi wuxuu ku yimaadaa Abi Hurayra, waa ku yimaadaa min xadiidi Abi Muusa Alashcari, waa ku yimaadaa. Xadiidka Abi Muusa Alashcari asagu waa saxiix, muran badan kuma jiro. Wadaaddaa yidhi waxaa la tafaruday, muxuu ahaayey, wadaad baa la tafaruday keligii meel la maray, laakiin xufaad baa mutaabicay carakawa ah, hawl sahlan ma ah, hawl sahlan ma ah, rag badan baa mutaabiciyey. Marka kaa hore Abu Hurayra ayaa le Ibnu Cajlaan baa la tafaruday, iyo Sulaymaan Taymi baa la tafaruday, maxaa cafwan, Abu Khaalid Alaxmar, Abu Khaalid Alaxmar Sulayman ibn Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar Sulayman ibn Xayaan magaciisa loo yaqaana, can Ibni Cajlaan can Zayd bn Aslam ila aakhirihi, Yunus ibn Jubayr ninkii la odhan jiray, can Abi Hurayra, halkaasuu tagaa oo dariiqaasuu ku yimaadaa. Marka wadaaddaa waxay dhaheen waxaa la tafaruday Abu Khaalid Alaxmar Sulaym bn Xayaan. Abu Daawud baa ragga ka mida sidaa yidhi. Sidaasna sax moo, leanno Abu Khaalid Alaxmar baaba xaafid iqa ah weeye, jabal ah min rijaal aljamaca. Waxaa ka roon in la yidhahdo Ibn Cajlaan baa oo nin Maxamed ibn Cajlaan oon saduuq ah ayaa la tafarud lagu cileeyey, waa siduu Nasaa'i uu yeelay. Tafarudkaasna asa sax ma aha, labadooda waa la mutaabiciyey. Ninka la yidhahdo Sulaym ibn Xayaanna waxaa mutaabiciyey jamaaca, Ibn Cajlaanna waxaa mutaabiciyey laba raawi baa mutaabiciyey oo raacay. Ama xadiidka Abi Muusa Alashcari asagu waa xadiid asagu saxiixa weeye. Labada xadiidba Axmed baa saxiix yeela, wakadalika labaduba Muslim baa midna wariyey midna saxiix yeelay. Xadiidka Abi Muusa Alashcari asagaa wariyey fii saxiixihi. Xadiidka Abi Hurayra ardaygiisii baa weydiiyey, Muslim saxiixiisa ka qaatay oo yidhi: ka warran kan gartay Abi Muuse, kii Abi Hurayra ka warran? Waa saxiix buu yidhi. Hadduu saxiix yahay maxaad kitaabka ugu dhigi weyday buu saxiix Muslim ugu qori weyday? Wuxuu yidhi xadiid walbo agtayda saxiix ka ah meeshan kuma qorin buu. Axaadiis saxiix inta way ka badan tahay buu. Meesha waxaan kuugu dhigay buu yidhi axaadiista lagu ijmaacay inay saxiixa tahay. Kitaabkayga waxaan ku qoray axaadiista lagu ijmaacay inay saxiixa tahay. Marka xufaad badan baa marka xadiidka saxiix yeela, Muslim ka mid yahay, Axmed ka mid yahay. Marka cillo walbo lagu Abu Cawaana ka mid yahay, cillo walbo lagu sheegay waa cillo aan tabar badnayn, wayna sii kale xoog badan yihiin. Xadiidu Abi Muusa Alashcari afar xaafid baa isku raacday waa idaa qara'a fa ansitu. Ama iyo labada muxuu saduuqiina oo min rijaali Muslim ah, lix weeye. Nimankan kale ee xadiidka Abi Hurayra asagu waxaa weeye tadciifkiisu weji buu leeyahay, laakiin tasxiixaana la xoog badan. Xataa haddii dacfi lagu joogo wuxuu u markhaati kacaya xadiidka Abi Muusa Alashcari. Ayib, si kastaba noqotee daahir alqur'aan waa xoojinaya. Xadiidku marka waa sugan yahay. Waidaa qara'a faansitu, kamaa jacala siduu nabiga oga yeelay alistimaaca dhegaysiga lahu lilimaami la dhegaystaay mughniya mid kaa deeqayo ka dhigay can ilqiraa'ati qur'aan akhriskii waraa'ahu waraa alimaam. In imaamka aad dhegaysato waxay kaaga fillaanaysaa, kaa deeqaysaa qur'aan akhriskii aad ku saaraa. Faqaala wuxuu yidhi marka fii dalik sal alla alay wasalam: man kaana lahu imaamu, ninkii imaam leh, faqiraa'atu limaami, imaamka qur'aankiisa ayaa lahu qiraa'a asna qur'aan akhris u ah. Nina waa akhrinhayaa, nina waa ka dhagaysanhayaa. Adugu waad bilowda, anna waan kaa xajiyey.
Marka waxaa adna xajiyaa tahay, nina waa wada midhihii buu tirinhaya. Marka waa isla wadnaa hawsha. Ayib, waana ku daba socdaa, laakiin haddaan iska garab bilowno laba qaari baan nahay. Haadaa xadiidkan wuxuu khusay waa xadiidu Jaabir, xadiidkan dambe. Hada fi salaati aljahriyu sheekhu khuseeyaa buuri. Xadiidkan Jaabir asawaab annahu mursal, waa xadiid mursal. Inuu rag badan baa xadiidka wasliya, rag badan baa wasliya oo ruwaad ah, laakiin xufaadda badankood ajilada kibaarta xadiidkan waxay ka dhigaan min xadiidi Cabdullahi bnu Shadaad oo mursala can Rasuulillaah. In min xadiidi Jaabir marfuucan mawsuulan laga dhigo rag aan tabar badnayn baa la yimid. Xufaadduna waxay rajaxeen xadiidku inuu yahay mursal, wa hada huwa asawaab. Sheekh Albani iyo jamaaca min alfuqahaa walmuxadisiin almutaakhiriin ayagu waxay mareen inuu yahay marfuuc, yani inuu yahay cafwan mawsuul baan u jeedaa. Marfuuc waa wada yahay, inuu mawsuul yahay. Asawaabu annahu mursal, laakiin waxba na tari mayso. Mursalka noocan oo kale ah waa mursal xuja ah fi jamiici almadaahib, waa xujatun fi jamiici almadaahibi. Maalikiye iyo xanafiye xujuba ku yahayba, ama kibaaru taabiciin ha irsaaliyeen, ama sigaar ha irsaaliyeen, ama awsaatu taabiciin, ma kala qaadaan. Marba hadduu mursal yahay, sanadkuna sugan yahay, waxaa weye ila almursili u sugan yahay, agtada waa xujo. Ixtaja bihi Maalikun kada Nucmaanu, muxuu ahaa, wa saaxibuhuma bihi wadaanu wa Maalikun, muxuu ahaa Ciraaqi beytkiisii fi alfiyati fi cilmi xadiid, ixtaja Maalikun kada Nucmaanu bihi wa saaxibuhuma bihi wadaanu. Maalik baa xujaysta mursalka iyo Nucmaan Nucmaan Thaabit Abu Xaniifa ah, wa saaxibuhuma oo ardadoodii ah, dadkii raacay ardadoodii Maalikiye Xanafiye ah. Bihi ay bilmursali wadaanu, wayna ka diin dhigtaa xuduudda salaadaha, dahaaraadka, meel walbay u xujaystaan. Kuwa waa naga hadheen. Xanaabili iyo Shaaficiya kuu soo hadhay. Xadiidku hadduu yahay xadiid mursala oo sanadkiisu sugan yahay, kibaaru taabiciinna ay irsaaliyaan iyo awsaatooda, shaahidna u yeesho min kitaab illahi oo min sunnati rasuulillahi, wain lam yasi xadiidkaa dambe u markhaati kacaaya, muxuu ahay, min xaysu sanad usan xoog badnaaninbe, waa xuja. Almursalu ida kana min maraasil alkibaar aw alawsaat wactadada bishaahidin xataa min qowli alsaxaabi min xadiiثin musnadin fiihi dacf min daahiri kitaab, waa xuja agtooda. Idan waa xujatun cala aljamiic, xadiidku calaa jamiic almadhab xuja ku yahay. Waxaa ka sii daran dhan kaloo asaga Cabdullahi bnu Shadaad baa ku dhaqmi jiray: walmursalu idaa camila bihi mursiluhu waa xuja, hadduu imaam yahay yaqaana fanniga oo asaga bimacnaa lagu kalsoon yahay iqadiisa, cadaaladiisa, min kibaari taabiciin. Bal nabigu intuu noolaa buu dhashayba, nabigu isagoo weyn oo nabiga arag buu geeriyooday subanuhu sal slam. Idan markaasi min kibaari taabiciin saxaabi inuu noqduu sigay, asaguna waa ku dhaqmay. Shawaahid min kitaab illaahi buu leeyahay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen siduu Axmed soo guriyey khayrkiiba in aayadda ay ku soo dugtay jumcada khudbadeeda in la dhegaysto iyo salaadda jahriyada in imaamka laga dhegaysto on laga daba akhriyin. Shaahidkii kitaabka waa kaas. Kii sunnada xadiid Abi Hurayra, wa idaa qara'a faansitu, xadiid Abi Muusa Alashcari, wa idaa qara'a faansitu. Marka waa mursal cajab qaba weeye. Marka laf dhun gashay buu sidaa ku noqonaya. Haddiiba la yidhahda marka asagoo mawsuulu saxiixiyo xadiisu Jaabirana waa sidii niman badan ay mareenna, dhib ma laha. Waxaa kuu soo hadhay in laga jawaabo xadiidkii Cubaadi iyo axaadiidta kale lamidka ah, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Ra'yiga Maalikiyada shalaynu soo sheegnay, Xanaabilana waynu tilmaannay. Markaan warka khulaasayno, waxaa weeye salaaddu hadday salaad siriya tahay, duhur iyo casar iyo wixii la halmaala ay tahay, salaadaha maalinka dhaca een qur-aanka lala jahrin ay tahay, imaamkii maamuumku nin walba waxaa weeye qur-aankiisuu akhrisanaya faatixadiisa, leanno qira'aan aad dhegaysata meesha ma jiraan, iska taagnaan. Qiraa'adu waa laabudda salaadda inay gasho. Haddii laakiin imaamka uu qur-aanka akhrinhayo, in laga dhagaysta weeye, in laiska garab wado ma quruxsano. Ayib, xadiidkaasna iyo axaadiistan kale, waidaa qara'a fa ansitu, iyo aayadda qur'aanka ah xoogow tacaarud baa ka dhaxeeya. Waraqaadkii ninkii xooguu soo jacbursaday usuulka wuxuun oga bilaaban yahay, wuxuun u qodan yahayna wuu fahmahayaa.
Xadiidka iyo axaadiista kale iyo aayadda tacaarud baa ka dhaxeeya wajhi ah. Xadiidka hore waa caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab waa caam dhan marka laga eego, waana khaas marka dhan laga fiirsho. Caam wuxuu ku yahay salaadihii oo dhan, muusan kala qaadin. Laa salaata, nabi allow, ma tii siriyada ahayd baa mise waa tii muusan u bixin? Wuu camimay. Hada cumuum, dhankaa waa cumuum. Caamun fi salawaat, khaasun fi lqiraa'a, man lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Wixii la akhrin lahaa wuu cayimo, waa faatixo keligeed. Marka waa caamun fi salawaati, khaasun fi qiraa'ati alfaatixa. Ma tahay mise ma aha? Axaadiistan kale ayadu waa khaasun min wajhin wa caamun min wajhin. Caam waxay ka tahay caamatun weeye fi lqiraa'a, wa idaa qara'a alimaamu sawaء qara'a alfaatixata aw suurata albaqara, ma kala qaadin. Wa idaa qara'a, imaamku hadduu akhriya ama faatixo iyo khayrkeed buu camimaya. Marka waa caamun fi lmaqru'i bihi aw fi lqiraa'a aw fi lqur'aan. Waa ay fahanteen baan u malay. Wuxuu khaas ku yahay fi salaa, wuxuu ka hadlayaa salaaddii jahriyada ahayd. Marka way isu suran yihiin. Caamka caam ku aadi, khaaskana khaas ku aadi, si dhe. Marka waa yahay xadiis laba lugood leh, mid laba lugood haddii labada tarar la isqabsiye, maxaan samaynaynaa? Labada xadiid marka way ishayaan. Haddii daliil khaasun min wajhin wa caamun min wajhin uu ka hor yimaado oo goongeeyo xadiid kaloo daliil kale oo sidaasoo kale ah, maxaa la samayn? Usuuliyiin waxay dhaheen waa la kala rajix, ilaan jamc ma suuragelhaye. Nin waxna waa la jamcin, oo see loo jamcin? Caamka kan ka kale khaaskiisaa lagu qaydi bay dheheen, kan khaaskiisana ka kale caamkiisaa la suri. Niman saasay yidhahdeen. Waxaa le taas waa iska waa waxaa weeyaan waa taxakum. Yaa kuu sheegay? Waa la iska samayn, ma soconayso. Daliil baa la rabaa nadar la oo wajiha. Niman waxay dhaheen waa la kala rajixi. Tarjiixa laakiin noqon maya tarjiix min daakhili daliileyn, laabudda an yakuuna min alkhaarij. Hada huwa sawaab. Daliil kaloo bannaanka jira inuu kala qabto wey. Raggu hadday foodis gashaan, soo in la kala qabto maaha. Kala qabsho, nin kale oo kala qabto waa in la keenay daliil kale. Saasaana fiican cinda ahlicilmi badankood markaa la fiiriyo tarjiixooda iyo baxdigooda. Aniga laakiin waxaa ila roon in la yidhaahdo labada xadiis ma tacaarudi karaan, lianna axaadiistan kalaa ka xoog badan xagga dilaalada xadiidka hore. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab waa caam makhsuusa bilitifaaq, caamun makhsuus. Axaadiisan dambe wa idaa qara'a faansitu iyo aayaddana waa caamun maxfuudun bilitifaaq. Hadday xadiid daliil caama makhsuus ah iyo caam maxfuuda istacaarudaanna, wajaba taqdiimu almaxfuudi cala alraajix, cala almakhsuus. Sida makhsuuska lagu hormariya sida raajixa. Sidaasay meesh laba markaada u door leh inaad tirahda xadiidka Cubaadihi wixii la halmaala waa caamun uriida bilkhusuus, oo xadiidka waxaa loogu talagalay imaamka iyo ninka munfaridka keligii tukanaya, salaadoodii faataxlaan asixi maysaad leedahay. Axaadiistan kale iyo aayaddan waxay ka hadlahayaan hee ma'muumkii daba taagnaa imaam qur'aanka kor u qaadahaya, wax tacaarudaan ma jira. Kaas waa caamun uriida bilkhusuus, xadiidkana waa xadiid qadiyad khaasa ka hadlay oo ka hadlaya salaad jahriye ah. Saa in la dhahaa wanaagsan. Haddaad diiddaan oo ilaa tarjiix la yidhaahdo, awjuhu tarjiix iga dhagayso in axaadiitan xadiidu Abi Hurayra oo Abi Muusa Alashcari maca alaaya ay ka xoog badan yihiin xadiidkii Cubaade iyo axaadiidta kale lamidka ah, iga dhagayso. Wejka koobaad, saxaabiya taabicin waxay ku ijmaceen khilaaf dambe oo ay Cali Madiini iyo Bukhaariya kiciyaan macna ma laha, iyo wadaadda Shaaficiye ah kaa ictibaar ma laha. Axmed Xambal iyo khayrkii waxay soo guuriyeen saxaabiya taabiciin ay ku ijmaaceen, wakada Ibnu Rajab buu sharxa, aad buu u sharxaa. Ibnu Taymiyana khilaaf maba ogey buu leeyahay saabiqa qadiyaddaa ku saabsan. Waa runtii, waxay ku ijmaaceen ninka masbuuqa ah, Shaaficiya waynala qabtaa ogow hadda, ninka masbuuqa wax diidana maba jiro ilaa bacdu daahiriya wa bacd muta'akhiriin oo Bukhaari iyo sheekhiisii iyo wadaad la odhan jiray muxuu ahaa Abubakar Dabci oo Shaaficiye ah iyo rag la halmaalaba mooye. Ninka masbuuqee salaadda lala dhaafay ee rukuucda soo gaadhay wuu rukuuci, wuuna xisaabsan ragcadda ayadaa waa u jirtaa, rukuucda wuuna xisaabsanaya. Idan faatixa waa dhacday. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab.
Ninka masbuuqa ah ee salaaddii lala dhaafay kadibna gadaal ka soo gaadhay, rukuucdii yimid kuna gaadhay imaamkii, rukuucdii wuu xisaabsan, ragcaddana way u jirtaa, faatixana ma soo akhrin, qiyaamna ma soo marin. Idan salaatu lmasbuuqi waa makhsuusun min cumuumi xadiidi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qodob ma tahay mise ma aha? Waa ay fahanteen baan u malay. Waxaa kaloo laga soo khasisay asalaatu biimaamayn. Imaam baa ina tujinhaya, dhexda asagoo marahaya oo faatixadii dhammeeyey yaa cudurdaar ku yimid, wuu ka baxay, nin kaluu yaa bedelay, nin kale wuxuu ka bilaabahaya meeshuu salaadda marinhayay. Ninkaa faatixadii dhaaftay, nin hadda soo xidha hadduu yahay, ninkaa ku bedelay nin hadda soo xidha hadduu yahay, faatixadii dhaaftay imaamka uu soo akhriyey ma soo iyo qur'aanka dhaafay ku noqon maayo, bartiibu ka bilaabi. Yabni calaa maa sabaqa min qiraa'ati alimaam. Waana sida Abubakar iyo Nabi Maxamed ay sameeyeen. Soo sidaa ma aha? Ayib, Abubakar baa ummadda imaamuha, qur'aan buu soo akhriyey. Nabi Maxamed oo xooguu soo nafisay baa yimid oo xanuunkii ka soo xooguu nasri helay, wuu soo garab istaagay. Abubakar wuu ka baxay salaaddii, Nabi Maxamed baa galay. Halkii Abubakar waday buu ka bilaabay min xaytu intaha Abubakar, naska xadiidka halkaasuu ka waday. Asalaatu biimaamayn, ninka dambe bedele khaliifka ah wuxuu ka bilaabay qiraa'ada min xaythu intaha alimaamu alawal, faatixana tagtay, ninkaasna waa makhsuusun xaaladiisu. Asalaatu biimaamayn wاlistikhlaaf waa makhsuusun min cumuumi xadiidi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Xaalad saddexaad oo laga soo reebay xaalat alcajz, haddaad soo marayseen, ninkii inuu tukado doonay faatixana noqon, nabigu muxuu ka yidhi? Subxana Allah, soo tawxiidso, hore u soco. May fahanteen? Ninkii faatixada aan aqoonin maxaa la yihi? Faatixa iska daayo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Xaalat alcudri waalcajzina waa makhsuusatun he min cumuumi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Saddexdaa takhsiisba hadduu galay biladila, takhsiis kale oo daliil kale oo xadiidku wato ku darsaa lay oo afraad maxay tahay? Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi fasaacidan. Wax qabo ma jiraanoo muslimiinta ka mid ah ma'muum salaad jahriya daba taagan, imaam daba taagan salaad jahriye ah ayaa laga rabaa faatixa iyo suurad kale, wax qaba ma jiraan. Waxa laga murmo waa faatixa keligeed. Salaad jahriya waxa annaga shaaficiyada ku xoogayno waxaa weeye, war faatixada inoo daayo. Axad qaba ma jiraan faatixa waa in acdayna la raaciyo khalfa alcishaa'i wa salaati alfajri, muxuu ahaa, wa salaati aljumca ila aakhirihi, ma jiraan. Fasaacidan meel geeya. Waxay dhaheen fasaacidan waxay ka hadlaysaa waa salaadaha siriyada ee faatixa la akhriyo iyo qur'aanka la akhriyo. Taasaa wadaaddo waajibiyaan fasaacidanta salaadaha siriyada ama munfaridka ama imaamka fasaacidan dad waajibiyaan faatixii wixii ka badan. Laakiin salaad jahriye ah faatixa in wax lagu daraa waajib ah, wax qaba ma jiraan. Idantaa waxay tustay fasaacidan, waxay ku tustay laa salaata inay ka hadlayso ninkii laga rabay markuu asagu tukanayo faatixa inuu wax ku daro, ima istixbaaban calaa ra'yi aljumhuur wa ima wujuuban calaa ra'yi bacdi daahiriya wa hayrihim. Way fahanteen baan u malay. Afartaa qodob haddii la keenay, maxaa meesha yaalla? Xadiidkaasi waa caamun makhsuusun cala alraajixi wa bilijmaaci fi masalati almasbuuq. Intaa waa fahanteen. Xadiidkan dambe sooma, waidaa qara'a faansitu waidaa qura'a alqur'aanu faansitu fastamicuu lahu waansitu, lama khasisin laa bidaliilin min kitaabin aw sunna walaa biijmaacin. Labada haddii la waayo, wararka kale waxba ka soo qaadi mayno. Ya haye,
Salaatu maxaa la yidhi? Faqra maa tayasara min alqur'aan.
faatixada akhri wamaa tayasara macaka min alqur'aan, fasaacidan bay ilaa midtoon hoos gelinayaa sheekhana. Saxaabiga xadiidka Cubaada ibnu Saamit fasaacidan ha ku timaado, kii Abu Hurayre iyo khayrkii oo ahaa faqra maa tayasara, faataxa akhri iyo wixii qur'aan hayso, fasaacidinta la mid tahay. Axaadiis tilmaamaysa oo dhan faataxa in wax la raaciyo waxay khusaysaa munfarid ama imaam. Idan xadiidkii wuxuu noqday bilaa mucaarid. Haddaan dhahno tacaarud baa jirana, yajibu taqdiimu alcaami almaxfuud cala alcaami almakhsuus. Wadaadda waxay dhaheen, baasha waad meel xun baad dhigteen, laakiin waxaan yeelaynaa Imaamku intuu aaminsan neefneefsanayaan faatixda boobaynayna daaya. Waad fahanteen baan u malay. Markuu imaamku xidha salaadda, niman waxaa jira adkaar badan akhriyo oo salaadda Ilaahay baryo oo istaax yar dheeraysta. Waxay dheheen intaad istaaxaad ugu boobsiiso faatixada boob, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaa gaadho faatixada kugu bilaabato, jooji, sug. Faatixdii buu akhristay, suurad buu raaciyey, markuu rukuucahayo inta kale ka boobsiiye, aduu istaagka ka yar hadh bay dheheen, ilbiriqsi istaagga kaga hadh, si ruux yar carab culus iska dhig marka oo deedna ka daba tag asagoo rukuucdii ka soo bixin ku gaadh. Saa hawsha ha lagu wado, faatixana ha nabad gasho, alqiraa'a maca alimaamna ha la waayo. Kaartadaasi ma xumo, kaartadaa kaarta xun ma ah, wayna ila quruxsan tahay. Aan ka socdo marka intaasoo dhan marka la isku daro, wadaadow, miyaysan noqon intaaba hadday noqon cudurdaar afartaa shay aan sheegay, saddex ba ka soo qaad mise shan baa ma sheegay? Afartaa aan sheegay muxuu ahaayey? Waxaan kaloon ka iloobay, culummadu waxay ku ijmaaceen ma'muumku dhegaysigu dhegaysanaya qiraa'ada imaamka inay tahay fii macnaa itibaaci alimaam, imaamka qiraa'adiisa in la dhegaysto inay soo gudagadayso imaamka raaciddiisa ay tahay, waana muttafaq calayhi fi salaati, fi lkhudba wa fi salaa. Maxalu nisaac unbaa lasku hayaa oo faatixada lasku haya keligii. Afartaa qodob ama shanta iyo tii raacday miyaysan ku fillayn in laga soo qaado ma'muumka imaamka daba taagan fi salaati aljahriya inuu cudurdaar u yeelanayo inuu faatixada ka tago? Masbuuqa cudurdaar yeeshay, caajiz baa yeeshay, asalaatu biimaameyn baa yeeshay, intaasoo dhan. Idan asalaatu khalfa alimaami fi salaati aljahriya waa cudurdaar aad oga tegayso faatixada oga tegayso. Marka way ku filan tahay, waa cudurdaar sharci ah. Kii xisiga ah baa kii sharcigaa ka daran. Haddaad tiraa tacaarud, shaki ma laha in axaadiista kale ay xoog badan min xaysu tarjiix, leanna waa caam maxfuuda iyo caam makhsuusa, asagaana la hormarinaya. Haddaad tiraa waa caamun uriida bilkhusna, waa khayr. Kaartadii dambeen kuu raacshayna xoogow reer dhaqaadaa ku jira oo muranka kusoo gaabanayo, mana xumo, hana la yeelay insha Allahu tacala. Wujuubu alqiraa'ati fi siriya, salaada siriyada in qur-aanka in la akhriyo, faatixa la akhriya ay waajib tahay. Wa ama fi siriyati, salaada la siraysanaya qur-aanka aan kor loo dhigaynin, faqad aqarahum, nabigu wuxuu ku sugay saxaabada cala alqiraa'ati fiiha, in qur'aan lagu dhex akhriyo salaada. Faqaala Jaabirun, wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay naqra'u kuwii akhriya qur-aanka fi duhri waalcasri, salaada casar iyo salaada duhur dhexdeeda, khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa, fi rakcatayn aluulayayn, labada ragcadood u horaysa, bifaatixati alkitaabi, faatixadii waxaanu akhriyi jiray, wa suura, wa suuratin baanu akhriyi jiray, wa fi lukhrayayn, labada dambana, bifaatixati alkitaabi basaan akhriyi jiray. Xadiidkan waa lasku khilaafaa. Alimaam Almizi wuxuu rajaxaa annahu mawquufun wa min qowli Jaabir, oo lafdiga kunna ma ahee kaana Jaabirun baa saxu taagan yahay. Mizi, Abulxajaaj Almizi, alimaam Almizi Yuusuf, waad garanaysaa, Tahdiib ilkamalku sidaa ku sheegay. Waxaana sii taageerahaya in xadiidka qaabkan loo dhigo khalfa alimaamna lagu daro. Waxaa la tafaruday Saciid ibnu Caamir oo nin iqa ah, Saciid ibnu Caamir oo nin iqa ah ayaa la tafaruda. Ayib, xadiidkiisa bacd ulwahmi walghalad baa ku jira, xufaadna way khilaafeen iqaadoo kibaar ah, waxayna ka dhigeen kow horta ma aysan sheegin khalfa alimaam. In badanoo ayaga ka midana waxay ka dhigeen inuu yahay min kalaami Jaabir, min kalaami Jaabir, oo uusan xadiis Nabi Maxamed ba ahayn. Idan marka saa darteed Mizi wuxuu rajaxay waqfiga, wadaadada badanna waxay rajaxeen inuu yahay xadiid marfuuca. Muxuu ku noqon hayaa? Kunaa naqra'u, ile saxaabiga wax saale waxaan akhriyi jiray, Nabi Maxamed bay ku daba akhriyi jireen salaadihii siriga. Haddii uu marfuuc noqdo iyo hadduu mawquuf noqdoba annagu dhib naguma hayo, ee wuxuu dhib ku hayaa Xanafiyo. Xanafiyo oo qaba salaad siriya iyo jahriya midnaba qira'a waajibi mayso yuu ku noqonayaa xujo. Ayib, ee annagana dhibi maayo, laa Maalikiyo walaa Xanaabilo walaa Sharci ma dhiba, ilaa siriyada waa ogolayn. Waxaan ka dagaalamaynay ay Maalikiya ka dagaalamayeen Xanaabilo waxay ahayd jahriyadii, sidaas wey. Wainamaa ankara tashwiisha, wainamaa ankara, nabigu wuxuu qoonsadoo diiday atashwiisha, Shucaca kufuridda calayhi dushiisa laga furo, bihaa ay biljahriya aw biha bilqiraa'a, qiraa'ada nabiga in laga tashwiishiyo oo laga mashquuliyo oo qur'aankii fariisa laga baxsho. Maa li unaasacu lqur'an waa inaga soo marray. Taasuu nabigu diiday ee ma diidin salaad siriye ah oo qur'aanka hoos loo akrinaya nin walba, imaami ma'muumba, in la wada akhriyo. Wainama ankara tashwiisha calayhi biha ay bilqiraa'a. Wadalika inkaarkana wuxuu yimid xiina wakhtigii salla duhra, nabigu uu tujiyey duhurkii, biasxaabi, asxaabtiis uu tujiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiinebaa qara akhriya sabixisma rabbika alacla, suuradda ninkeebaa akhriyey? Faqaala rajul wuxuuna: ana, nabi alla, anaa akhriyay, walam urid biha, oo lamana jeedin, ila alkhayra, khayrdoon ba iga ahay, wax bataan lahaa, wax bi'i nabi allow ma lahayn buuri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: qad caraftu, waan gartay, ana rajula nin khaalajaniiha inuu iga jiitay suuradda sabixismo, inuu ruux iga jiitay, anna waan akhrin hayey, ama inuu qur'aankii aan waday nin kale iga jiito waan fahmay. Khaalajaniiha waa jiidasho, waan kala jiidannay, waa gedmisho, nin baa iga gedmiyo. Nabigu waad iga gedmiseen, waa ay qaran dhowdeen, way qaran dhow. Ayib. Wa fii xadiiin aakhara, xadiid kale waxaa ku yimid: kaanuu waxay saxaabadu yaqra'uuna kuwii akhriya khalfa الnabiy sala allahu calayh waali wasalam, fayajharuuna bihi, qur'aankay la jahri jireen. Faqaala wuxuu yidhi: khaladtum calaya alqur'aana, qur'aankii baad iga gedmiseen, waad iga qasteenoo waa iga labteen. Xadiidkan dambe ee wa fii xadiiin aakhara khaladtum calaya lafdiga ah waxaa la tafurada yidhahdaan bacdu alxufaad Yunus ibn Abi Isxaaq asabiici can abi Isxaaq can Abi Alaxwas can Ibni Mascuud. Marka riwaayada Yunus ibn Abi Isxaaq can abihina can Abilaxwas wadaaddaa far ku godo xoogo bacdu itiraab baa ku jiray dhahaan. Si kastaba noqoto, xadiidku inuu sugan yahay baad moodaa, ka horaaba u maraati kacaya lafdiga hore, riwaayada hore. Wa qaala wuxuu kaloo nabigu sal slam: ina almusalli, midka tukanayaay, yunaaji, wuxuu la faqahayaa ama la koodayaa, rabbahu, rabbigii buu la faqahaya oo baryahaya. Falyandur, ha eego, ha fiiriyo, bimaa yunaajiihi, bixuu rabbi kula koodahaya, qur'aan uu tadabburay oo macnihiisa uu dhuuxay oo uu ka fiirsaday oo uu tartiibiyey ha noqdo. Haddii qur'aanka lagula qabsado ama lagaa gedmiyo, waad boobsiin, waxaad sheegtayba garan maysid, macnahana dhuuxi mayso. Qur'aankan waa in macnihiisa la tadabburo oo la milcisado oo si fiican loo dhugtaa la rabaa. Falyandur, ha eego, ha tadabburo weeye, bimaa yunaajiihi, wuxuu Ilaahay kula koodahaya, bihi Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa yajhar bacdukum, barhkiin yuusan kor u qaadin, calaa bacdin, barh kale, bilqur'aan, qur'aanka yuun kor ugu qaadin marka la tukanaya wey. Ayib, ila ruuxa tukanaya salaaddii buu fiirsanhaya, qur'aankii macnihiisa buu dhuuxaya, aayadii buu saxaya. Haddaad la kor qinto waxba socon maayo, hadal hadal kama dheeraa la yidhahdaa. Idan nahyigaasi waa calaa sabiili altaxriim cinda jamaca min alfuqahaa. Ayib. Wa kaana yaquulu, wuxuu kaloo odhan jiray subanu sal lay slam: man qara'a xarfan, ruuxii xaraf akhriya, min kitaabillaahi ka mida, falahu, ninkaa waxaa u ahaaday, xasanatun, xasanuu leeyahay, hal ajir, bihi bilxarf, waalxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaal, 10 laabkeed wey. Hal ajir haddii lagu qoro, 10 buu Rabbi kaaga dhigahaya. Laa aquulu, nabigu malihi buu ihi, alif laam miim xarf, saddexdaa oo wada socda hal xarafa dhihi maayo, alifka iyo laamka iyo miimka hal xaraf odhan maaye, walaakin waxaan aquul, waxaan leeyahay wa alifun xarfun, wa laamun, laamka ku xiga alifkana, xarfun, xaraf gooni u taagan wey, wa miimun, miimkuna xarfun wey. Saddexdooda marka maxaa lagaa siin hayaa? Alif laam miim waxaa lagaa siin 30 ajir. Haddee waa saddex xasano, kiiba waa xasano, alifku waa xasano, laamku waa xasano, miimku waa xasano, xasano walbana waa 10 laabkeed. Idan 30 baa kuu qormaaya. Ata'miinu wa jahru limaami bihi xogow halka aan ku joognaada. Bilahi towfiiq.